Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan. Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 1-da bisha Oktoobar sanadka 2025. Barnaamijkeenna subaxnimo waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbanayno. Qodobada barnaamijka saakaya aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey hindisihii Donald Trump. Xamaas miyay aqbashay mise qarka ayay u saaran tahay, mise Xamaas waa ay diideysaa? Wararkii ugu dambeeyey wixii laga qoray saakay baan idin hayaa. Waxaa sidoo kale saakaan idiin hayaa warar waaweyn oo kasoo baxaya doomihii kusii jeeday dhanka iyo Gaza. Talyaanigii miyuu ka haray? Xaaladdu waa sidee? Meeshii waxay taagan yihiin doomihii hore lagu weeraray. Cabsi fara badan ayaa timid, moobayladii ay wateen ayay badda ku wada daadiyeen. Haddaba sida ay wax u jireen iyo maraakiibtii dagaal ee la socotay xaalkoodu halkuu ku dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiga oo faahfaahin ka bixiyey markabkii shalay ay nagta kaga saareen Badda Cas. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyay subaxnimo saakay oo Arbacaa. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda hindisihii uu soo jeediyey Donald Trump. Halkee buu maraya? Israa'iil golaheeda wasiiradu miyuu aqbalay? Xamaas miyay aqbashay? Saansaantuse sidey tahay? Saakay wixii laga qoray ayaan idinla wadaagayaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay Xamaas waxay ka baaraan degaysaa qorshaha Trump ee nabadda Gaza, waxaana arrinkaa ay kala shaqaynaysaa Qatar, Masar iyo Turkiga, waxaana ay ku wadaa daraasayn oo mas-uuliyadi ay ku jirto. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay telefishinka Aljaziira warar uu helayo waxa ay sheegayaan mas-uuliyiin ka socda dowladaha Qatar, Masar iyo Turkiga Inay kulamo xasaasiya la qaadanayaan wafdiga xarakada Xamaas ee wadahadallada, iyagoo markaasi isla gorfaynaya qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo uu dhowaan soo jeediyey. Waxaana ay sheegeen Xamaas inay u baahan yihiin si mas-uuliyadi ku jirto inay u eegaan arrinkan, wixii khatar ku ah shacabkoodana ay ka saaraan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda dowladda Qatar ayaa sheegay in ujeedadoodu ay tahay ama hadafkooda ugu weyn uu yahay in lasoo dhammeeyo dagaalka ka soconaya Gaza oo dad fara badani ay ku dhinteen. Dhanka kale, wafdiga Xamaas ayaa kulamo waxa ay la qaadanayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dhinacyada Falastiiniyiinta si ay wadatashi ballaaran muqaawamada oo dhan arrinkaa ay uga galaan oo ay markaa u sameeyaan. Waaye marka nimankii Turkida iyo Masaarida iyo Qadariyiinta iyo wafdidii Xamaas ayaa isla gorfaynaya. Xamaas marka qodobada qaar ayay waxay ku aragtaa waxaan anfacayn, halgankii oo dhan dib u celinaya. Marka waxaa leeyahay marka waa la isgaadgaadayaa. U fiirsada, Xamaas 4 maalmoodaa loo qabtay. Trump sida uu leeyahay 4 maalmoodaa u qabtay Xamaas inay kaga soo jawaabaan. Nimankii Netanyahu iyo golihiisa wasiiraduna iyaguna wuu u gudbiyey qorshaha, iyaguna waxay sugayaan jawaabta Xamaas. Waxay isleeyihin adika ayaga laftirkooda ma ogola, qodobo aanay ogolayna Yahuudda ku jirta meeshan, dowlad Falastiin in la dhiso, in waxaasoo dhanaa ku qoran. Nimanka kanuna waxyaabo badan ay ogoleynaa ku jira. Marka qolo walba waxay aan anfacaynaa ku jira. Waa tii Ben Gvir iyo Smotrich ay ka qaylinayeen. Marka nin walba ninka kaluu gaadaya. Haddii Xamaas kusoo hormarto tiraahdo annagu waa diidnay, Israa'iil waxay leedahay annagu de waa ogolayn, iyagaa diiday. Marka meeshaa waxbaa ka socda. Marka arrintan Xamaas wax ma laga bedelayaa? Haddii Xamaas ay wax codsato, qorshaha Trump wax ma laga bedeli karaa, ma la habayn karaa? Taas su-aal weyn waay. Mise Trump wuxuu ku adkaysanaa in qorshahaygu siduu yahay loo meel mariyo? Marka aan idintuso marka arrinkaa, mas-uuliyiin Maraykana ayaa ka hadlay. Aljaziira waxay leedahay mas-uuliyiin Maraykana waxay leeyihiin in markaa Maraykanka ay diyaar u yihiin in isbeddel lagu sameeyo, caddaymana ama faahfaahinna qodobada qaar laga bixiyo qorshaha Trump. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Axios ee kasoo baxa dhanka Maraykanka ayaa wuxuu sheegayaa in Maraykanku ay diyaar u yihiin dalabaadka ama codsiyada ka imanaya si loo faahfaahiyo qodobada qaar iyo isbeddel xadidan in lagu sameeyo haddii ay codsato Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas in arrimaha laga qabto qorshaha Donald Trump. Waxaana la sheegay qorshahan inuu noqon doono midka ay Maraykanku doonayaan in lagu soo afjaro dagaalka ka socda Gaza. Laakiin mas-uuliyiinta Maraykanku waxay leeyihiin qorshaha gebi ahaantiisa ma laga doodi karo. U fiirsada, waxay yidhaahdeen tawdiixaad waa lagu samayn karaa, meelaha qaar in la faahfaahiyo, la caddeeyo, Maraykanku way ku samayn karaan. Qodobo aan badnayn oo muxadada oo meelaha qaar wax waa laga bedeli karaa siiqaday u qoran yihiin, laakiin in laga doodo qodobadoo dhan mid mid looga doodo Maraykanku ma yeelayaan. Marka taas wax meeshaas waxbaa ku jira. Marka doodaas marka weli way socotaa. Marka waxaan rabaa inaan wax yar wixii ay dadkii la wareysanayay, Carabtii, brofesaradii, dadkii maaragtay arrimahan falanqaynayay, waxoogaa markaa soo dhagaystay, waxyaabaha ay aadka uga hadlayeen waxaa ka mid ah dooda meesha ka jirta oo ku hoos qarsoon dowladda Falastiin ay yeelan doonto, oo waxa kan Xamaas ay isku dhiibayso, hubka ku dhiibayso, laleeyahay dowlad Falastiin laydin dhisaa. Tawdiixaad badan ay u baahan tahay, cadaymo badan in meesha la faahfaahiyo. Maraykanku ma faahfaahinin. Wuxuu leeyahay qodob waxaa ku jira arrinkaanu maaragtay waxaa ka wada fariisan doona Falastiin iyo Israa'iila, mar kale ka fariisan doona oo ka sheekaysan doona xuduudka intuu noqonayaa, Qudus Asharqiya 1967-dii muu noqonayaa, ma meel kaloo noqon? Dood kaloo hor la waayo. Marka meesha waxay leeyihiin arrinkaasu wuxuu u baahan yahay in caddaymo badan laga bixiyo. Maraykanku waa tuu diidanaa in la aqoonsado dowlad Falastiin ay yeelato, suu hadda marka ku aqoonsanaa. Marka Xamaas meesha waa lagu gaadi doonaa, macnaha hubkii marka laga dhigo ay isdhiibaan oo la yidhaha dowlad Falastiin ku bedelaysa, dowladdii Falastiin haddana luuq la geliyo, la boodo oo sheekadeedu wax dhammaana aysan noqon oo laysku qabsado xuduudii. Doodaas marka waxaa leeyahay waa dood furan ay leeyihiin, waana wax caqligala waay, macquula waay. Marka waxa ay hadda Xamaas ay miiska soo saartay, Maraykanku ay leeyihiin caddaymaa loo samaynayaa, waa kaas. Marka qodobada marka ugu muhiimsan marka kaas waa ay leeyihiin. Marka ninkan markuu maxaabiista dhiibo, hubkiisa dhigo, uu wax walba sameeyo, uu ogolaado dad ajnabiya inay Gaza xukumaan, ciidan maarata ajnabiya, Caraba iyo waxa kan la keeno, muxuu ku bedelanaa? Waxa keliya oo laga gadaa waxay tahay, maxaa u dagaalamayseen adinku haddaa Xamaas tihiin in dowlad Falastiin la helo? Waa laydin siinaa. Marka laakiin waxay leeyihiin caddayn maxaa lagu siinaa? Dee nimankan wax cadba male. Nimankan waxay doonayaan 1967-dii xuduudihii Falastiin intaanay Israa'iil ku habsan oo aysan qabsan in maaragtay xuduudahoodii waxaa ku jiraya marka Alqudus Asharqiya lira, dhinaca bari ee magaalada Qudus. Dhinacaas maxaa soo gelaya? Masjid Al Aqsa iyo Falastiina maamulaysa, laakiin Israa'iil Maxaas ma rabaan. Marka Maraykankuna wuu isaga dhexbaxayaa hal mar hadduu shaqadaa qabto oo Gaza nimankaa gacantooda laga bixiyo, maxaabiistana laga bixiyo, wax ka galay ma jiraan. 2 sano kadib Maraykanku ninkan Trump wuu baxayaa. Marka nimankan iyagay u taallaa meelay aadaanay leeyihin. Marka sheekadaa waxay leeyihin marka waa in aad looga baaraandegaa oo aan lagu degdegin. Marka dowladaha Turkiga, waxaa Turkiga soo geliya meesha oo Masar iyo Qatar keliya ahaayeen Turkiga soo geliya, dood kulula marka meeshaa ka jirta. Turkiga asagaa la rabaa in Maraykanka loo diro oo la yidhaha arrinkaas soo caddeeya. Marka sheekadaasu weli marka ma sahlana. Nimankii Yuhuuddana iyaguna waxay sugayaan Xamaas. Xamaas waa diiday marka la yidhaha, iyagu waxay iska dhigayaan dad ogol qorshaha, annagu waa ogolayn, iyagaa diiday dhihi doonaan. Marka meeshaa marka wax naflo weyn oo ka soo socda ma jiraan leeyahay, sida hadda wararku sheegayaan. Marka arrimaha arrinkaa ku saabsan wixii ka soo kordha waa arki doonaa. Arrin cusubaa soo korortay ku saabsan nimankan doomihii u socday dhanka iyo Gaza dadka nabadda u ololeeya ay wateen. Doomahaas dhibaatay ku jiraan hadda. Meel waxaa jirta la yidhaha 120 mayl ayay Gaza u jirtaa. Meeshii saacado ka hor soo gaareen waa meesha Israa'iil ay leedahay waa baddayda, waa baddii Falastiin. Laakiin Israa'iil way sheeganaysaa annaga haysaneen badweynta, waa kasoo gudubteen, markan halkaana soo gasheen. Marka maraakiibtii la socotay aawo? Anigu shalay waxaan idiin sheegay maraakiibtan waxaa laga baqayaa, idinku idhi, marka loo dhowaado xadka Israa'iil inay iyagu yidhahdaan waa ka baxnay annaga, idinkeedii taallaa, intaa ka damba sii socda ama ha laydin laayo, annaga badweynta keliya. Oo macnaha markii horeba ay ra'yul caamka iyo miidiyaha iska gadayeen Talyaani inaanu waxba ka qaadayn Israa'iil waa la ogaa. Maraykan ku daabane Talyaani marka markabkiisa dagaalka iyo waxa kan inuusan riski gelin oo dagaalgelayn waa la ogaa. Marka iyo Spain iyo waxa kan iyo hal maro Maraykan la hadlaya wuxuu leeyahay sheekadaa maa bilowdeen, ka jooga, waara ka baxaya. Marka macalinka weyn amarkiisa waaba dadka aadka u qaata oo aan ka labalabayn marka ciidan iyo waxaan ay tahay. Marka ma arkaysaa? Marka hadda waxaan leeyahay nimankii dhibaatay la kulmayaan. Haddaba marka hore marka aan idin tuso telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay Itaaliya waxay dib uga guratay maraakiibteedii dagaalka ee la socday Ustuula Sumuud doomaha la yidhaahdo. Waxaana la sheegay in dadkii doomaha saarnaa ay ku eedeynayaan inay dhanka Israa'iil u janjeersatay Itaaliya, maadaama inay la socoto ay markii hore u ballanqaaday, laakiin hadda ay ka baxeen. Haddaba gelinkii dambe ee shalay oo Talaado ahayd ayaa waxaa la sheegay in Talyaanigu ay sheegeen inay markaa Maraakiibtoodii ay halkaa ku eg yihiin. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, haweeneyda la yidhaahdo Giorgia Meloni, ayaa sheegtay in ay tahay kooxahan inay iska joogaan maadaama khatar ay la kulmayaan, marka xaaladuna aysan wanaagsanayn. Oo fiirsada, Talyaaniga waa markii lasoo gaaray xuduudkii Israa'iil, annaga intaana ku egnayna, idinkana talaa weliba idin siinaynaa, arrinkaa ka jooga, nimankaan Israa'iiliyiinta meeshooda ha aadinin. Ee shalay marka maxaa noo soo maxaa annaga idin waardiyenayn noo tirahdeen nimanka? Marka Isbaanishkii warba ma laga hayo. Isbaanishkii markabkoodii dagaalka ama Spain war lagama hayo. Turkiga iyaguna diyaaraday soo direen oo kor kala socotay, ayadu markii lasoo dhawaadayba way hareen. Marka waxaan oo dhan marka hore idiin sheegay, markii xuduudkan beenaadka Israa'iil lasoo gaaro, nimanka kanu sharci uma haystaan inay galaan, laakiin badda weyn way ku feesteynayaan. Hadda marka waxaa soo galay nimankii doomihii, waxay yidhahdeen ma joogsanayno annagu, Israa'iil waxay doontaa nagu samayso. Way soo galeen. Markay soo galeen marka maxaa dhacay? Drones in la kor keeno, maraakiib dagaal ay kusoo wajahan yihiin, la handadayo, biyihii lagu hirkii lagu kicinayo, maraakiibtu ay waxyaabo badan ku samaynayaan. Markana ay joogaan meeshii doomihii hore ay commandoska Israa'iil ku fuuleen oo ay ku qabteen. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Haddaba waxaa la sheegayaa, Aljaziira qoraysa, isgaarsiintii ayaa soo laabatay doonta ugu weyn doomaha la yidhaahdo Ustuul Asumuud, waxaana ay sheegeen dadkii la socday in moobayladoodii ay ku tuuriyeeyeen badda, ay ku tuuriyeeyeen iyagoo ka baqaya in halkaa ay markaa ku qabtaan ciidamada Israa'iil. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in doonta ugu weyn doomahaas u socdaa Gaza ay la kulmayso dhibaatooyin. Telefishinka Aljaziira wariye ka tirsan oo doomaha la socda ayaa sheegay in masaafo aada u dhow ay markaas doonta la yidhaahdo Almaa, oo doomaha ugu weyn ee hogaaminaysa, ay markaasi la kulantay tashwiish iyo in isgaarsiintii laga qaso, taasoo loo malaynayo maraakiibta dagaalka Israa'iil inay halkaa kusoo socdaan oo ay kusoo dhow yihiin, iyadoo diyaarado kale oo daroon ahna halkaas lagu arkayay. Waxay sidoo kale wariyaashu soo sheegayaan in markab dagaal oo weyn oo markaasi ku soo dhowaaday goobta ay joogaan doomaha. Marka waa arkaysaa doomihii waddadii tabtii hore doomihii hore mari doonaa, laakiin kuwan way ka tiro badan yihiin. Marka waxaa leeyahay maraakiibta dagaalka Israa'iil qaar ka mida waxay ka soo dhaqaaqeen hadda dekada la yidhaha Asduud, iyagoo doomaha xaggooda soo aaday. Maxay ku samayn doonaan? Maxaa lagu samayn doonaa? Maxaa meeshaa ka dhici doona? Lama yaqaano. Laakiin meeshan waxaa ku cad Talyaanigii boolo xoofteynay gebgebgebta ku hayay xuduudkii. Mar xuduudkii markii la yimid wuxuu intaa ku ekaay, ka jooga. Marka adinka iska ilaaliya, intaan ilaa badweynta waan idinla soo socon. Nimankaa badweyn may rabaan inay Gaza tagaanay rabeen marka horena Talyaaniga wasiirka gaashaandhigga boolo xoofteynayay. Haddaba marka qodobada halkaasaa kaga gudbaynaa, waxay soo kordha waa arki doonaa. Qaybaha dambe ayaa noo dhiman. Xuutiga oo war ka soo saaray markab shalay ay nagta ka saareen Badda Cas.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex.
Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbinayno. Waa barnaamijkii subaxnimo, qaybihii ugu dambeeya marayna. Shalay waxaan idinku idhi markabaa la weeraray, Ingiriiskaa sheegay waa la gubay, gantaala lagu dhuftay. Waxaan idinku idhi Yaxyaa Sariica haray, isagaa faahfaahin doona, inkastoo Ingiriisku ay sheegeen markabku inuu watay calan Holand ah, Holandees calankiisa, laakiin sababta ay u weerarayaan Xuutigu ayaga way yaqaanaan. Haddaba marka sababtii iyo waxaa ka hadlay Yaxyaa Sariic. Aljaziira waxay leedahay Ansaarullah, jabhadda la leeyahay ee Yeman, waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen markab marayay Khaliij Cadan, waxaana ay sheegeen inay ku dhufteen gantaalka garbaha leh ee lagula dagaalamo maraakiibta. Afhayeenka militariga kooxdaasi Ansaarullah, Yaxyaa Sariic, ayaa wuxuu sheegay inay doonidaas oo lagu magacaabo Minfagris oo markaa ay leedahay shirkad ku xadgudubtay, sida ay yidhaahdeen, amaradii Xuutiga, oo markaa ay tagtay shirkadaasu, maraakiibteedii ay tageen dekedaha Falastiin ee Israa'iil ay haysato. Marka waxay yidhahdeen nimankaasu waxay jibiyeen amarkeen. U fiirsada, shirkadda iskale markabkan waxay jebisay awaamiirtii aan soo saarnay. Dekedaha Israa'iil lama tegi karo, wax lama geyn karo, waxna lagama soo qaadi karo, laakiin shirkadda maaliga ah oo iskale markabkan, waxaa laga yaabaa markabku isagu inaanu aadin dekadda ugu meel kale u socday, laakiin shirkadda iskale ayaa warkeena jebisay oo Israa'iil maraakiib kalaa u tartay. Sidee marka halkan usoo maraysaa? Nagtaan kaa guraynaa. Marka nimanka Xuutiga niman caadiya maa. Marka waxay leeyihiin weliba Xuutigu afhayeenkoodu, gantaalada aan ku dhufannay ma sii socon doono, waa degaa, waa quusaa markabkaas maalmaha soo socda. Marka xaalku halkaasu maraa. Wararkaas ayaa saakay barnaamijyadeennii aanu kusoo qaadanay. Bal adinkuna fakari aragti waxaad haysaan noo soo qora. Barnaamijkaygii ugu horreeyey saakay oo ah subaxnimo Arbacaa waa naga intaa. Haddii Alla idmo, wixii warara soo kordhaa barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.